Laakiin haddaad qof seefta iskaga hayso, aniga kelmaddaa maxaa lee yidhi, ila waad nooshay dhimadda. Haddaad doonaysa inaan kelmad lagu odhan, aan ku ammaanay, wallahi marxuumku geedla buu ahaa, qoracas buu ahaa, ammaan Soomaalida markaas ka helaysa.
Walle aan la dagaalin, walle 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 inaa Guri Barwaaqo i ballaminayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida daclada ku nool waa Guri Barwaaqoyda lakii hala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida daclada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because but laakiin huna bono fortuna aad baan idin jecelay. Soo dhawaada. Wallaahi bilaahi tallahi, war ayaabahan baa waxaa kugu yidhi xiisad aa reer commenty oo idinku ablay garayseen oo aa kiciseen baa socota. Dahir Cali soo hadlay, cod waa isla dhegeysanaynaa, videogiisana isla dhegeysanaynaa, kadib baynu bal faallo ka bixinaynaa. Xalow soo hadla.
Iminka ma anigii baad waalidii Burco iyo Gaalkacyla doonateen? Walle aan la dagaalin, walle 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 inaa Guri Barwaaqo i ballaminayn. War reer Burco ma taqaanaa? Waa ku shiidayaanba, ayagaaba waalidu dhashaba, magac bayba kuu bixinayaan Burco, soo ma ogid? Gaalkacyaa ka sii daran, faji bay kuu dhigayaan reer Gaalkacyoodku. Labadaa qole iga ilaali, meelaha kale aan ka qaraabanayaa, meelaha kale aan iska gelgelayaa, buuqigan furinayaa, meelihii kale aan ka qaraabanayaa. Aniga Burcana afka ha ii gelin, meesha la yidhaahdo Gaalkacyana afka ha ii gelin. Labada anaa ka cuudu bilaystaba. Markaan la hadlaya maalin romalaysi waa iska waabinay, Guri Barwaaqana iska waabinay. Waxaan nacaya inuu afkila soo galo, anaa waabinayay. Waxaan ka bartay qolo reer Gaalkacyooda, xabadda waa ninkii la hormaraa, dagaal gondaha ka bilowdaa, waabisku waa nimo maalintii.
Wallaahi bilaahi tallahi, horta mid baan horraysiinayaa. Dagaalkaani hadduu dhici lahaa, wuxuu noqon lahaa dagaalkii hortay ugu fiicnaa buu noqon lahaa inta dagaal ay Soomaaliya soo gashay. Ma garatay? Hooyo laguma dhex caayeen oo hooyadaa wasmay jirteen hadda, ma garatay? Cid kale looguma gafeen, labadayadaa is qaadan lahayn oo halkaasaan isla tegi lahayn hadda, ma garatay? Labadayada oo keliya qofka laga bixi maayo. Angal baa lagu cabiraya ya, xaggaana 2 mitir, xaggaana 3 mitir, uma dhaafi kartid. Wey ayuu noqon lahaa dagaal suugaamaysan buu noqon lahaa, ma garatay? Oo habaysan oo dad waaweyni dee magaranaysaa ay ku dagaalamayaan buu noqon lahaa. Daahir Cali Sowna hadalkiisa waxaa ka fahmay dadka commentiyada waxay kusoo qorayeen markaa videogii hore aan soo dubeen lahaa, Daahirow nahi nahi hore. Daahir anu qash baan watay, reer commentary qash bay wateen. Reer commenty hore dagaalku inuu dhacay doonayaan. Anna waxaan diidayey, anna waxaan doonayay inaan dagaalku uu noqdo mid laysla garanayo, dagaal laysla garanayo, inuu ku nooc buu dagaalamaa dagaalada dee ku dagaalanka oo dhan inaan kasoo durkiyo oo aan u yara cararo, soo daba cararo, markaan kasoo fogeeyo maaragtay, inaan deedna isu taago, aan dhaan waxaad weydiinaysaa ya ayaan doonayay haddaba, garatay? Laakiinse ninkaani gambarhka xilli xun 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 buu nala jabiyey. Yaa ka caqli badantiin oo caadi weeye hadalkiisu. Wuxuu yidhi anigu dagaalkaa ma gelayo, imana ballamin kartaan haddaba, garatay? Waa iska waabinayay buu yidhi. Marka laabaalkii amar xaasil Daahir Cali Sow haddaanu dagaalanana hadallo xun kulley ba ismaanaan idhaahneen, ma garatay? Wax muslimka dhegihiisa u daran, Soomaali dhegahooda dhibaya, turxaan iyo booga iyo uur ku taallo reeba ismaanaan idhaahneen horta, ma garatay? Laakiin dagaal xallad leh oo dagaalada la iscaayana ka qurux badan, laguna raaxaysan karo, ereyo suugaanaysan ay ku jiraan, erey bixin ay ku jiraan, hadallo la iqtiraacayo, foostooyin yararoo gaagaaban la isku riixayo, dadkuna ay ku raaxaysanayaan, dagaal la bahalkiina ayuunbuu noqon lahaa haddaan xitaa dagaalami lahayn, ma garatay? Kiina waa laga baaqsaday. Wakaa Daahir wuxuu yidhi aniga halkaa ima ballaminaysaan, aniguna saasaan kusoo xidha, aniguna saasaan kusoo xidha. Bal waxaynu haddaba isla aadaynaa, waxaa isna su-aal la weydiiyey Aarka Sanaag baa su-aal la weydiiyey maanta. Maanta ma kuma durkaye, caadaan u sheegayaa. Aarka Sanaag baa su-aal la weydiiyey, bal isla dhegeysano.
Guys, waa arkaa xalay Guray Barwaaqo inuu karbaashay, waa arkayey Guray Barwaaqo iyo dhalinyarada CK ee joogta muxuu ahaa YouTube-ka. Anigu waa iska dahay kabtankooda because game ma wada ciyaaraysaan, isma hor fadhiisanaysaan, xaabay kaa dhiganay. Hadda waxaa kaa sameynaya 50 clip oo kale. Marka ma rabo Soomaali gamer iyo qof aan TikToker ahayn hadda iska dahay hadalkiisa.
Baabku waa ciyaalka hore u qoslaya ka hor wixii fahansay, wixii baa u duwan moogta.
Aniga YouTube lagu cabir maayo. Wuxuu ka hadlayo baayo waxaa kale u fahansan yahay moogta baabka ciyaalka hore. Ninka horta aarka Sanaag waxaan moodayay ismasaan moodayay mise swimka noqday, ma garatay? Waxaan is lahaa waa nin iska caqli gaaban markii hore, wallahi mooday, runtaan idiin sheegaya, ma garatay? Dhowr jeer anigoon ballansan buu daf isoo yidho, deedna waxaan si wano ninkan manaad ma garanaysa hadal xunna kumaadan muxuu talow, ma garanaysaa? Marka ana iskama waalin leh, anu ma ihi dadka markiiba qofka barajada raadiya, isla markiiba ma raadiyaanu barajada hadda, ma garatay? Waan soo meeraystaa, magaalkan hore u galaa, ma garatay? Mar ay leedahay markaa anoo Daahir Cali soo ka hadlayaan ugu dhex dhunto masaa feedhay moogta, wuu dareemay. Kadibna waa kaa yidhi aniga badaha nahi waa dareemaysaa dee, ma garanaysa? Anigana maanta laga bilaabo waa iga tufay, cumaamadaada waa tuuray, YouTube-na kugu camiran maayo, fasax baad iga tahay. Haddaa adigu soo noqon dee, ma garata? Haddaa adigu soo noqon garoonkan waa laga yaacaya, dadkii Ilaahay waa nagu dirteen, dadkii waa yaabanahay ya imika reer community micnihi noo noco, dadkiiba khayraad baa u daarteen, waa laga wada yaacay garoonka. Intaasi marka intaa tahay horta waa mida iyo maxay ahayd toy dadka caqliga leh waxaa lagu yaqaanaa dadka caqliga leh heedhe inuun caqli ku jiro. Horta cid waliba caqli waa leedahay, waa lasii kala caqli badan yahay, eekayigu dadka uu kala sarreeya, horaa loo sheegay, saynisyahanada baadhay. Dadka caqliga leh waxaa lagu fahmaa heedhe inuun waxbay xeeriyaan. Qof haddaad aragtay inuu wax ka tegaya, wax xeerinaya, waa qofkaas waxbaa ku jira, ma marna waxbaa ka dhex qulux quluxle, ma garata? Soomaaliduna hal wado, hal waday taqaanaa oo keliya, halkaa waday ku marataa. Laba qof baa iscaayaya, daawashay helayaan, views bay helayaan, dadkoo dhan way iswada caayaan, idinkuna daawasho iyo views hela. Haddaba maadaama dagaalkii dhammaaday, qash baan idinka siinayaa fideoyadii aan duubay ee ahaa Daahiro, magaranaysaa, ee aan cabsi cabsida yara muujinayo. Horta waa ka soo horjeedaa dagaalkan labada qof markay isku dhacaan lays hor fadhiisanayo, lays caayaya un cay waxaan ahayn dee caqligaa ku gubanaya moogti. Midda labaad waad maydhmaysaa marka qofka ay iscaayidaan ku caayo, waxa ku gaadhaya cay dee wax micnaa ma leh. Laakiin qofka waxaa la doonayaa haddaad qof karbaashayso, waxaa la doonayaa ereyo softiya oo maxay haytay markuu shaaha doontay asxaabtiisa u tagoo kala maartay, ereyo lagula kaftami karo, garanaysaa, oo uu dareemo dee dareemo oon cay ahayn oo dhibaato ahayn, magaranaysaa, baa la doonayaa. Laakiin haddaad hooyadii oo guriga iska jiifta ka xidhato un iyo walaashii burhkay cuntaa way dabataa, aad kaba degi weydaba xaafadooda qofka ka degi weydo, isna uu xaafadiina ka degi waayo, idinku dee isma caayaysaane. Dad aan kamarad hor fadhiin oo aan lacag samaynayn oo aan waxba iyagu dembi gelin baa dee labadiina waa kala baqaysaan, dee kala baqashay noqonaysaa bahashu. Laakiin waxay ku wacantahay haddii la dagaalamayo man to man bay ku wacantahay. Qofka isaga hal isaga soo qaado, isaga wax ka sheeg, walaa reerkiisa iyo qoladiisa hagaadhin, walaa maxay ahayd. Dagaalkaasaan anigu soo kordhiyey hadda, ma garatay? Maanta laga bilaabo labada qof ee isballansada bahalka naga macaaneeya ku dhaha. Hooyadaa hadday dhahaan may may waa dhanaan dheh, ka cayda hooyada hor bilaaba ama cayda familiga hor bilaaba, kaa commentiya naar naara u qora, maydhe maydhe, kaa socon mayso. Dagaalka hala macaaneeyo. Midda labaad, dagaalku waa inuu yeeshaa hayl iyo de dhandhanaan waa inuu yeeshaa, ma garatay? Oo laysu yaro baqcarara oo laysu taagaa oo aad tirahaa hebel baa la jabsaday, oo aadna is tirahaa ar maxaa dhaca, hebel baa wallahi haddana la jabsaday, oo bahalku dee dhanaan yeeshaa, ma garatay? Kaftanka maalinba nin baa laga helaa, ma garatay? Maalin walba qofka ma saacido. Waxaa kaftanka la idhaha erey baa lagugu helayaa maanta. Haddaad caqli badan tahay markiiba ka jawaabi maysido, haddaad tidhaaho zero baad tahay. Maalintaadaad sugaysaa, markaad heshaad haddaad ereygaaga odhanaysaa hadda, ma garatay? Markaa waa toka bitoka kaftanka bahalka la idhaha. Marka anigu cid lama caytamo, mana doonayo inaan la caytamo, ma garatay? Laakiin haddii qof aanu shiro qabanno, heedhe, waa kaftamaynaa, inkastoo qofkiiba dee mird ba dee big grass yeelkee, haddana waa kaftamaynaa. Kaftankaa hadhow ila wixii social media gelayaane wax turxaan leh ma noqonayaan.
Haddama garatay? Midna waan idiin sheegayaa, aniga qofka wax iga sheega ee icaaya, heedhe, faa'iidaad qabtaa. Faa'iidadaad qabtaa waxa weeye, anigu habeenkii baan dadka iska cafiyaa. Habeen kastoo aan seexanayo ummadda Ilaahay waa wada cafiyaa. Aniguna Ilahay waxaan ka dalbadaa inuu Ilaahay cafis iga soo qaado. Ilaa aniga qudhaydu intu waa hadlaya, qofka doono qalbigan ka yar xagin karaa, soo ma ya meel la iska garaacana halkan ugu xun moogti. Marka anigu waxaa weydiistaa in Ilahay cafis iga soo qaado, anna waa cafiyaa. Marka haddaad maalin wax iga sheegtay, waad raacday cafiskii horaad raacday. Haddaad imika soo wadana, ama ka caawaad raacaysaa ama ka habeen dambaad raacaysaa, ma garatay? Waxaana dembi waxbaana ka faa'iiday. Waxaan ka faa'iiday waxa weeye, happy baad ahaanaysaa markaad dadka iska cafido. Maaragta, habeen walba dadka iska cafido, waxa ugu yare aad toos u taaban kartaa waxa weeye inaad happy ahaato. Culays kuma saarna, waa iska faraxsan tahay, waa iska xanaaq, xanaaq ma jiro. Hadda ma garata? Don't worry, be happy. Laakiin haddaad qof seefta iskaga hayso, aniga kelmaddaa maxaa leeyihi, ila waad nooshay dhimadda. Haddaad doonaysa inaan kelmad lagu odhan, aan ku ammaanay, wallahi marxuumku geedla buu ahaa, qori cas buu ahaa, ammaan Soomaalida markaas ka helaysaa. Laakiin inaad nooshay waxaad ku ogaanaysaa aad qof jiro tahay in wax lagaa sheegi karo, ibni aadan baa tahay. Marka wax lagaa sheegana, dee ila cunjuf ha noqonin, uurka qoladii xaadda kulahayd, timaa kulahayd uurka ha noqonine, dee fasax dadka. Waxaynu saa inoo ragaadiyey, saa inoo celiye waxa weeye calooshiina iska sii dayni. Qof baa kugu qaldami kara, ibni aadan weeye qofku, malaa'ig maaha, uu qaldami karaaba, ma garata? Waxbuu kaa sheegi karaa. Haddaad iska cafido, weji fiican tusto, berri u ka qoomeynaya, ku odhanaya lejan baa tay maalintaa waan kugu imisa aragteen laba qof oo intay isku yimaadeen hore isu caayaan, wallaahi waxaan doona waan sheegay, laakiin lejan baa tay, iyagoo isku leh. Macni qofka haddaad ka laandheerayso, haadhe, isna wuu dareemaya, caag maaha. Hadda ma garatay? Sirtaan u socdaa waa maanta barnaamijkayga intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idiin sheegayaa horta marka koowaad videoga waxaan idinku furayaa cafis baan idinku furayaa. Loogadiina TikTokan video kasoo sameynaya, insha Allah soo daawada. Cafis baan idin faraya inay is cafidaan. Haddaa kaftamaysaana bahalku inaanu idinka idin dhaafin, ila labada qof idinka is hayay inaanu idinka idin dhaafin, ma garatay? Dagaalkaasina saasuu ku baaqday. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, guri barwaaqoyda leh kii ahaa lehe.